Fii bayaani anwaaci dimaai, dhiigyaala haddaba anwaacdooda la cadayntooda ayuu u baab yahay. Dimaadii alwaajibati waajibtay iyo wa axkaamiha, dimaadaasi axkaamteeda weeye. Baabkani wuxuu farac ka yahay ama uu daba socdaa muxaramaat alixraam. Waxaan soo marnay, sheekhu soo sheegay 10 shay oo la yidhaahdo muxaramaat alixraam, qofka xajka iyo cumrada xarmaday xaaraamta. Haddaba 10kaasi mid ka mid a ninkii ka taga dhiig baa ku waajib, taasaan soo haynay. Waxaa ka sii horreeyey kuwo la yidhaahdo waajibaat alxaji, xajka waajibaadkiisa. Waajibaadkaasina ninkii ka taga mid ka mid a dhiig baa ku waajibi. Marka dhiigyaalkii ayaga ahaa axkaamtooda oo la caddeeyo halkan ka bilaabayaan. Marka anwaacdu isku mid maaha, dhiigyaashu waa kala xugun, waa kala xugun weeye. U fiirsa markaa. Fiihi faslun fii anwaaci dimaai, dhiigyaalka anwaacdooda iyo noocyaalkooda uu fasal yahay. Dhiigyaalkiiday alwaajibati waajibtay weeye, alwaajibati dhiigyaalkii alwaajibati waajibtay fi lixraami, xarmashada ku waajibay wey. Qofka markuu muxrim yahay un ku waajibayay weeyaan. Dhiigyaalkaasi maxaa waajibinayay? Wa ka bisababi tarki waajibin, waajibka tegidii sababtiisa, oo bisababi ficli xaraamin, shay xaaraama samayntii wey. Dhiigga labadaa midba waajibinaya, shay waajib ah waka oo laga tagay ama shay iska reebay oo xaaraam ah oo la sameeyo wey. Labadaa bisa dhiigga waajibinaya wey. Wadimaau dhiigyaalo, dhiigyaashiiday alwaajiba ku waajibtay fi lixraami, xarmashada ku waajibay, khamsatu ashyaaa, shan shay weeye bilikhtisaari, haddii gaabin la sheego wey. Ama bilbasdi, haddii la basdiyo, sagaal wey, sagaal weeye haddii la basdiyo. Mathalan waxaa ka mid ah, adigaba tirso: damu tamatuc, wa damu lqiraan, wa damu lfawaat, wa damu tarki ma'muurin bih, wa damu alxalqi waalqalmi, wa damu alixsaari, wa damu qatli saydi, wa damu aljimaaci, wa damu listimtaac. Wakaa sagaalkaa wey haddii la basdiyo. Kulligood waan soo marnay ugu hore. Markii laakiin nooc ahaan isugu duduwo, isku duduwo, inta isku noocba hal dhinac la mariyo, markaasa waxay noqonayaan shan ay noqonayaan, shan nooc weeye macnaha. Waad ogaataan malaya. Ko axaduhaa, shanta midda koobaad, addamu dhiiggii weeye, dhiiggii alwaajibu waajibay bitarki nusukin, waa ka camal, camal lis amray wey. Nusuka waxaa loo jeedaa camal lis amray, waa ka tegidiisa ku waajibay. Wa ka ey tarku ma'muurin bih, saarka maysa, tarku ma'muurin bih. Nusuka waxaa loo jeedaa shay lis amray ka tegidii weeye ka waajibay. Wadalika mithaale, kaasi waxaa lis amray maxay tahay? Ka tarki alixraami min almiiqaati, miiqaat in laga xarmadaa laga tegay masalan ba. Miiqaadyo fara badan sooma aan soo marin? Qof walba halkaasaa miiqaadkiisa, halkaasuu ka xarmanaya, halkaasuu ka xarmanaya, tii baaba laga tegayba. Masalan qof si u socdayba u socdayba makuu iska galayba isagoon xarmanin, miiqaadkiisana wuu maray, dhiiga ku waajibi. Marka alixraamu bilmiiqaati min alma'muuri bihi bay kama tahay. Ma'muur haddii laga taga dhiig baa waajiba. Bacdu mithaal waaye, keligeed maaha, keligeed maaha wey. Wa ka tarki almabiiti bimusdalafa, musdalafaha la baryaa lay waajib bay ahayd, waa laga tegay weeye. Wa minan, minaha la baryaa layidhi, waa laga tegay. Wa tarki arami waka masalan waxaa weeye tuurashadii hala tuurtaa layidhi buurihii, tii baa laga tegay. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan ka tarki waxaa weeye ma'muuri bihi bay soo gelayaan. Marka sheekho wuxuu yihi: wahwa ay hada damu, wahwa ay hada damu, dhiiggani cala tartiibi iyo wataqdiiri, wa taqdiirku isaga tagay sheekh.
Tartiibta buu ka qabsaday, wa huwa cala tartiibi wataqdiiri buu ahaanaya wey. Dhiiggaasi waxaa la yidhahdaa damu tartiibin wa taqdiirin. Dib dambe ugu soo noqnoqonayna mar walbaba. Damu tartiib maxaa loo jeedaa? Kan hore ee la waajibiyey adigoon kaa awoodi waayey, kan kale uma gudbi kartid. Kan hore waajibku waa marka fain lam yastadic, fain lam yajid haddaad aragto, meesha tartiib baa taala. Taqdiirtana waxaa weeye markii tartiibtana laga dego, darajada labaad way qadaran tahay iyaduna. Wax la qadaray ee la jaangooyey weeye, sharcigaa qadaray. Labadaa mar haddii isku darsado, damu tartiibin wa taqdiirin baa la yidhaahdaa. Marka waxyaabaha waajibka ah haddii laga tago, dhiigga waajibahaya damu tartiibin wa taqdiirin baa la yidhaahdaa. Fiiri haddaba, fayajibu waxaa waajibaya awalan marka hore bitarki lma'muuri bihi, bisababi tarki lma'muuri bih, shayga lais amray ka tegidiisa sababteeda waxaa ku waajibahaya shaatun, neef ari ah ayaa waajibahaya wey. Neef shaatadaasoo tujziu gudaysa fi ludxiyati, tii udxiyada u gudaysay ah. Udxiyada uga wada neefka u gudahay shuruud baa lagu soo maray soma? Shuruud bay leedahay. Neefku neef waxaa weeye caataa maaha, neef ilaa maaha, neef jiisa maaha, neef dhegla maaha. Waka neef da'diisu ay muxuu ahay 2 sano ka yar tahay hadduu riicad yahay ma aha, ida hadduu yahay 1 sana kama yara. Waka hadde neefkii udxiyada u gudi jiray neef aweeye, waad ogaatay wey. Neefkaasaa awalan waajibahaya. Fain lam yajid maxaa lagu yiri? Fain lam yajid haddaad maqasho maxay? Fain lam yajid haddaad maqasho, tartiib baa meesha taala. Ha, fain lam yajid haddaadan helin, qofka hadduusan helin, qofka hadduusan helin haa shaatadii, hadduusan helin aslanba, macnaha asal ahaanba ma helinba, maba heli karaba, ridii maba qababa, mana soo xasilin karo oo mana soo geli karo. Ha, fain lam yajid way aslanba hadduusan helin, oo misne wajadahaa, shaatadii wuu helahayaaye, laakiin biziyaadatin, ziyaado ku heli in ka badan, calaa tamani milihaa, tamanu milkeeda wax ka badan buu ku helahayaa. Neefka intuu qiimo joogay meesha ayada ah, intuu qiimahu ka joogay lacag ka badan unbuu ku helin. Lacagtii caadiga aheeda suuqu ka joogay kuma helayo. Markaas dee neefkii waad ka wareegaysaa. Markaa tamanu mithalka markaad ku heli uma neefka raadi lagu leeyahay. Waad fahamtay soo maaha? Oo wajadahaa, neefkii wuu helhayaaye shaatada ahaa, laakiin biziyaadatin, ziyaadu ku heli, calaa tamani milihaa, lacagteedii waa ka mahalkeedii wax ka ziyaadsan ayay ku helhayaa. Neefka suuq hadduu 5000 ka joogo, neefkii 6000, 7000 yaad ku helaysaaba. Tamanu mithalka suuqa riida maxay ahayd? 5000. Shantii kuma helaysid, lix toddobaa lagu leeyahay. Marka ilaa waa ilaa soo gabagumada wey. Waka marka haddii neefkii la waayo maxaa la samayn? Fasfa calayhi, dushiisa waxaa waajib ku ah siyaamu 10 ayaamin, 10 beri inuu soomo wey. 10 beri wey, waa la kala qaybin, laakiin halaatatin, saddex baa ku waajibi, fi lxaji, xajki inuu ku soomo, wa sabcatin, toddobaa ku waajibi, idaa rajaca ilaa ahlihi, ahlkiisa markuu u laabto weye. Soo fa siyaamu 10 ayaamin, 10 beri inuu soomaa waajib ku ah. Halaatatin, fa siyaamu halaatatin, saddex soonkooda ku waajibi, fi lxaji, xajki inuu ku soomo weeye. Xajki inuu ku soomo markii laleeyahay, intuu asagu xarmaday, xaj kale uu xarmaday, waddankii ardadii xajkana uu joogo wey. Labadaasaa shardi ah. Xajka inta lagu yidhaahdo hadee maruu xajka dhammaaday, adoo Maka iska joogo, xajkana mar hor dhammaaday, ma soomi kartid. Maxaa yeele muxramba ma tihid, adaan xaaji ahayn. Su-aalka maysid adiga horta inaad xaaji tahay waa shardi, oo muxrim aad tahay waa shardi, haddana xaramka inaad joogtana waa shardi, labadaba waa shardi. Ka soco. Tusanu waxaa la suneeyaa waka qabla yowmi Carafata dheh an yasuuma, inuu soomo. Ama tusanu waxaa la sunneeyaa sawmu halaatatin, saddex soonkooda sunno ah, Qabla yowmi Carafata, Carafa yoomkeeda saddexdaba inay ka horeeyaan baa sunno ah. Carafo kadib soomba ma jiree, laakiin Carafo inaadan ku darin, saddexda beriba Carafo ay ka horeeyaan yaa sunno ah. Waad garatay, soo maaha? Oo fa yasuumu, deedna markaa wuu soomi, saadisa Dilxija, bisha Dilxija maalinteeda lixaad kowdhe, wa saabicahu, maalinteeda toddobaad, wa haaminahu, maalinteeda sideedaad. Saddexdaa beri inuu soomaa sunna yaa sunna wey. Ama sagaalaadka waan soo marnay, maalinta Carafa soom waa ku dhibahayaa, maalintaas soonkeeda wuu ku dhibahayaa, waa maalin qorax aad taagan tahay oo dhib badan weeye. Marka Carafo soonkeeda waa adag yahay, waa adag yahay. Rasuulullahi Maxamed baa faray soonka maalinta Carafo. Ha, waad ogaatay. Taa waa taa neefka ariga ayaad gowracsaa, haddii la waayana 10 beri baad soomaysaa. Aayadda Qur-aanka lafteeda, halaatatun fi lxaji wa sabcatun idaa rajactum, soo ma ahayn? Waka tii wey aayadda lafteeda, Suurat Albaqara. Kow, wa siyaamu sabcatin, toddoba soonkoodii baa waajibaya, idaa rajaca, hadduu u laabto, ilaa ahlihi, ahalkiisa markuu u laabto oo reerkii waddankiisii u tago, yuu toddobana soomahayaa. Kow, wawadanihi waa kuwe, ilaa ahlihi, ahalkii iyo wawadanihi, waddankiisii uu tago weeye. Wadanihi wuxuu u raacinayaa waxaa weye, qofka haddii xajku ka soo laabto, waddankiisii uu yimaado, walow gurigiisa yuusan tegin be, uu iska soomi karaa. Adigoo muxuu ahay Gaarisa degan, haddaad meelaha muxuu ahay Wajeer iyo meelaha aad iska imaado ood muddo iska joogayso, meesha waad ka soomi kartaa, waxba dhiba male, waxba dhiba male wey. Maxaa yeele waddanka iyo marka waddankaa la doonahaya, waddankaa la doonahaya. Wa wadanihi saas. Walaa yajuusu, laakiin ma banaano, sawmuhaa, toddobadaa soonkeeda ma banaano, fii athnaa'i dariiqi, waddada dhexdeeda inaad kusoo soonto wey. Markaad soo laabatay, waddadii aad soo haysay dhexdeeda inaad toddobadii ku soonto adoon waddankaagiiba imaanin ma banaano wey. Wa sabcatun idaa rajactum, idaa rajactum, aayad maxay ahayd? Idaa rajactum tilka casharatu kaamilata. Marka ahalka waddanka in loo soo laabtaa rabaa, waddanka in lagu soo maal rabaa. Waddada dhexdeeda inaad kusoo soonto soo noqodka maya. Ee fa in araada, haddii uu doono qofkii, aliqaamata, nagaadi inuu iska nagaado, bimakkata, Maka inuu ku nagaado hadduu doono, saamahaa, wuu soomahayaa, kamaa fi lmuxarari, kitaabka Muxararka la yidhaahdo sida ku sugan weeyey. Masalan, ma qofkii dhiigga noocaasa ku waajibay inuu Makaba iska dego ayuuba damcayba, meel buuba socduu yidhi, Makuu ku nagaadayba. Marka waddankii loo soo noqon lahaaba uma soo socdo. Maxaa lagu yidhi marka? Saamahaa, toddobadii beri wuu soomahayaa, Makuu ku soomahayaa, kamaa fi lmuxarari dheh, Muxarar sida ku sugnaatay halkaasuu ku soomahayaa wey, halka isaga ayuu ku soomahayaa. Kow, ka soco marka. Ee walow lam yasum halaatha, walow lam yasum, ninkii hadduusan soomin, athalaathata, saddexdii hore, fi lxaji, xajkuusan ku soomin, warajaca, uu soo laabto, waddankiisii uu yimaado, lazimahu, qofkii waxaa ku laazimi, sawmu lcasharati, tobankiiba inuu soomo, waddankii uu ku soomo wey. Soo lama dhihin qofka saddex berina xajka ku soomo, Carafana ha ka hormariyo, saddex berina, toddoba berina waddankiisa ku soomo? Soo lama dhihin? Saddexdiiba xajka kuma soominba, wax ku dhacayba, wuu iska soo laabtay isagoon saddexdii soomin. Waddanka markuu yimaado tobankiiba waa laga rabaa, tobankiiba waa laga rabaa weeye. Tobankiiba waddankii ku soomayaa, laakiin sida uu soomahay fiiri marka, sida uu soomahayo fiiri. Waad ogaatay, walow lam yasum halaatha, saddexdii hadduusan ku soomin, fi lxaji way, xajka hadduusan ku soomin, waka asagoo xarman, Ardaygii xajkana joogo, Maka joogo, hadduusan soomin oo warajaca uu soo laabto, waddankii uu yimaado, lazimahu qofka waxaa ku laasimahaya sawmul casharati 10kii soonkooda ku laasimi. Laakiin wafaraqa wuu kala geynayaa bayna halaathati, saddexdii, iyo wasabcati, toddobadii, biarbacati ayaamin, 4 beri ayuu ku kala geynayaa, iyo wa muddati imkaani sayri, socodka suuroobidiisa muddadeeda, ilaa wadani loo soo soconayay. Waa masale aada muhiim u ah. Ninkii ma soo soomin saddexdii xajka kuma soomina, ayagoo 10kiiba ay u gungiman yihiin, u xiran yihiin, ayuu waddanka ku soo laabtay. 10ka fa soom solomane, see loo soomi? Ko saddexda inuu ku hormaraa waajib ah. Saddexda markuu soomo kadib 4 beri ayuu dhexda gelinayaa. Afarta beri buu dhexda gelinayaa. Afartaa maxay yihiin? Ilaan kuwii hore markuu soomo Carafo ka hor, markuu soomo saddexdii Carafo, maxaa ka dambeeya? 4 beri oon soon asixaynin baa ka dambeeya. Afartaa waan garanayna, sooma? Yowm alciidi iyo saddexdii ayaamu tashriiq ahaa. Afartaasi hadduu xajka ku soomi lahaa saddexda hore, 4 beri oon soon asaxaynin baa ku xigi lahaa, sooma? Hadda waxay gurigii hadduu la tegay saddex markuu soomo, afartii beri oon soonka asixi lahayn oo kale dhexda ha geliyo, dhexda ha geliyo way 4 beri. Afartaa beri waxay qaabilsan yihiin afartii maalinta ciiddi iyo saddexdii ayaamu tashriiq ahayd ayay qaabilsan yihiin. Gurigiisuna joogaaba hode. Afartaa markuu dhexda geliyo, ilaan waxaa la rabaa fasli baa la rabaa in la kala fasliyo saddexdan iyo toddobada dambe. Afartaa beri markii meesha ay ka baxaan, haddana muddatu imkaani sayri, socodka muddo uu suuroobi karo min Maka laga soo bilaabo ila alwadani, haddana dhexda ha geliyo. Maxaa yeele markii hore hadduu Maka kusoo soomo saddexda beri, soo muddadan ma soo socdeen. Walaa yajuusu sawmu fi dariiqina soo marnay o waddada intuu kusoo jireen inuu soomo uma banaaneen, sooma? Hadda marka muddadii Maka laga soo tegahayay guriga lagu imaanahayay, ilaan muddadaa ina soomana ma banaaneen, mogtahay? Haddana muddadii oo kale haddana dhexda ha geliyo. Markaa kadib uu toddobada bilaabahaya. Markaa kadib uu toddobadii ayuu bilaabahayaa wey. Macnaha sidaa wa afarta beri waxay qaabishan yihiin ciiddii ayaamu tashriiqi. Muddadan socodka uu suuroobahayana, hadda intuu soo noqon lahaa ee soo socon lahaa soon ma asixi lahayn. Intaa haddana dhexda ha geliyo. Markaa kadib asagoo gurigiisi uu soo bilaabay. Waad ogaatay xikmada halkaa weeyada. Walaa yajuusu sawmuhaa sawmun waka haddana ma banaano sabcati fii athnaa'i dariiqi, waddada inuu ku soomo. Fain araada aliqaamata bimaka, Maka inuu ku nagaado hadduu doono, waka saamahaa, wuu soomayaa weeye toddobadii. Waa ka Maka ayuu ku soomayaa, kamaa fi lmuxarari. Walow lam yasum halaathata, fiiri, saddexdii hadduusan soomin, fi lxaji, xajkaba kuma soomin, warajaca, wuu soo laabtay, waddankii u yimid, lazimahu, qofkii waxaa ku laazimi sawmu lcasharati. Wafaraqa, wuuna kala geynayaa, bayna halaathati, saddexdii, wa sabcati, biarbacati ayaamin, 4 beri, iyo wa muddati imkaani sayri, socodka suuroobidiisa muddadeeda wey loo soconayay, ila alwadani, waddanka loo soconay. Wamaa dakarahu lmusanifu, musanifka wuxuu sheegay oo min kowni dami, dhiigga ahaantiisa, dhiiggii almadkuuri hadda la sheegay, damu tartiibin uu yahay wa taqdiirin way la socotaay, damu tartiib inuu yahay, muwaafiqun leh, kaasi wuxuu waafaqsan yahay limaa fi rawdati, rawda waxa ku sugan, iyo wa aslihaa, rawda asalkeeda weeye, iyo wa sharxi lmuhadabi, kitaabka sharxu muhadabka waxa ku sugan weeye. Labadaba Nawawi baa iskale, sharxu lmuhadab iyo rawda Nawawi baa iskale. Waka marka halkaa wixii ku sugnaa ayuu sheekha waafaqay weeye. Laakin aladii kii xukunkii fi lminhaaji, kitaabka minhaajka ku sugan, tabacan xaal uu raacayo lilmuxarar, kitaabka muxarar uu raacayo, annahu damu tartiibin wa tacdiilin wey. Dhiigani Damu tartiibin wa tacdiilin weeyede. Tartiibin kii hore maogtay muxuu ahaa? Damu tartiibin wa taqdiirin baa laga kii hore. Tartiibkan isuma khilaafsan marka. Dhiigga damu tartiibin wa taqdiirin waa kii hore. Tartiibna wuu lahaa, wuuna qadarnaa. Kan wuxuu leeyahay qaybtan dambe hadda muxarar iyo ku sugan iyo minhaajkiyo damu tartiibin wa tacdiilin. Tacdiilka laftiisa u tagi doonaan insha Allah. Tacdiil waxaa weeye, tartiibka isuma khilaafsanee, shayga markii hadda neefkii kugu waajibay oo kale aada weydo, tartiib weye, marka aada weydo neefka qiimihiisa ayaa cunto lagu gadaya. Neefkii aada weyday qiimihiisa yaa dacaam lagu gadaya. Dacaamkii asaga ahaa meel gaaraba ha gaaree yaa masaakiinta lagu sadaqaysanaya. Tacdiilka waa saas, tacdiilka waa saas. Tacdiilkana maxaa tartiibin wa taqdiirin maxay tahay? Tartiibta neefkii haddaad weydo waxaa weeye haddana shay kale oo qadaran oo Ilaahay uu qadaray uu jaangooyey yaad ku wareegi. Haddaad awooddo ku kale oo haddana qadaran yaad ku wareegi. Laakiin tacdiilka ma qadarina soo mari. Neefkii isaga ahaa wuxuu goyn ha gooyo, qiimihiisii umaad cunto ku gedi. Tacdiil wey kaas. Marka saasaa la isku khilaafsan yahay, ima taqdiir wa ima tacdiil baa la isku khilaafsan yahay. Halkana ku baran doona insha Allah kulli saa. Laakin aladi fi lminhaaji, minhaajkan ku sugan, xukunka ku sugan, tabacan xaal uu raacayo minhaajkaasi lilmuxarari annahu dhiiggan de dhiiggaa soo marnay bo waa dhiiggii waxyaabihii ma'muuraadka ahaa ee waajibka ahaa ee lis amray oo laga tegay wey. Shaygii lis amray oo waajibka ahaa oo laga tegay dhiiggii ka waajibay damu tartiibin wa taqdiirin weeye. Iyo waxaa laisku khilaafsan yahay damu tartiibin wa tacdiilin yaa laisku khilaafsan yahay. Ka soco marka. Fayajibu waxaa waajibay tartiibkii tacdiilkii iyo marka iyo ku miisaalna markii qowlka dambe la qabto wey. Fiiri, fayajibu waxaa waajibaya awalan marka hore shaatun, neef aryaba waajibaya, waa tartiibkii wey. Fain cajaza, fiiri, fain cajaza macnaha maxay? Fain lam yajid iyo fain cajaza iyo fama lam yastatic iyo haddaad maqasho tartiib waay, u fiirso. Fain cajaza hadduu ka cajizo canhaa shaatay buu maanta ka cajisay, ayadii buu waayey ama lacagteedi buu waayey, waka iyadii buu soo xasilin waayey iska dheh, ishtaraa wuu iibinayaa biqiimatihaa, qiimadeedii dacaaman ku iibinayaa. Qiimaha dacaam lagu iibinayaana maxay tahay? Ya tacdiil weyde, tacdiil weeye. Haddaad maqasho neefka qiimihiisa cunto lagu iibinaya, haddaad maqasho tacdiilka lagu sheegi kaas wey. Xagga neefkiyaa laga iilanayaa, waxaa loo iilanayaa qiimihiisa, qiimihiisii baa cunto lagu gadahayaa, cuntadiiya masaakiinta la siinayaa. Tacdiilka lagu sheegay kaas wey. Tacdiilka lagu sheegay waa iilasho mogtay. Tacdiilka neefkii lafihiisaa laga soo iilanayaa, qiimihiisa loo soo iilanaya. Ka soco marka. Ishtaraa biqiimatihaa buu dacaaman ku iibinayaa, watasadaqa deedna dacaamkii cuntadii ayuu sadaqaysanayaa, bihi bidacaami buu sadaqaysanayaa qofkii. Ee fain cajaza, haddana fiiri, dacaamkii hadduu ka cajizo, lacagtii buu waayey ama dacaamkii baaba la waayey, see la yeeli? Saama wuu soomayaa marka can kulli muddin, shoodii la arkaba, yowman maalin buu ka soomahayaa wey. Cuntadii inta shoodood ay noqotay, shoodii la arkaba maalin soonkeedu ayaa la qaabilinayaa. Taasaa ugu dhib badan, taasaa ugu dhib badan weeye. Waajib baa lagu amray, maxaa kuu diiday? Waajib maxaa kuu diiday? Wathaani marka kaasi waxaa weeye tarkul dhiiggii ka waajibay, tarkul ma'muuri bih, qowlkiis waa ka. Wathaani midka labaad waxaa weeye addamu alwaajibu, dhiiggii waajibay weeye, bilxalqi xiirasha ayuu ku waajibay, iyo watarafuhi raaxaysi weeye, ka tiibi diibkii baa la ismariyey, lagu raaxaystay, waduhni subagii baa la ismariyey, wal okaa. Dhiiggaa labaad ilaan waxyaabaha qofka la xarimay, qofka laga xarimay waxaa ka mid ah qofkii oo muxrim ah Xiirashada waqtigeediina aan gaarin inuu timihiisa xeerto ama jaro, wax un ka taabta timaha xaaraan wey, soo maha? Waxyaabaha la xarimay waxaa ka mid ah tarafuha, raaxaysi, ama catar iyo barfuun ha ku raaxaysto ama subag ha ismariyo, waxyaabahaas oo dhan xaaraan bay ahaayeen. Wixii buu sameeyey marka, wixii buu sameeyey kani maxaa la yidhahdaa marka? Ficlul muxaramaati, shaygii lagaa xarimay ayaa samaysay maanta. Dhiiggii kaa ka waajiba, dhiiggaasaa lagu sheegay marka. Fiiri, wathaani, kan labaad, adamu lwaajibu, dhiigga waajibay wey, bilxalqi, xiirasha ayuu ku waajibay, ay bisababihi weeye. Tin unbaad zuulisay, ama xiir ama jar ama tif ama gob, kaan soo marnay. Ka tii haddee waajibka ahayd oo lagaa rabayna maaha, o adoon gaarin, waqtigii baan la gaarin ayaa timihiiba yaad xirtay weeye. Wadalika iyo watarafuhi weeye, raaxaysi weeye, kadiibi matalan wax carfaya ayaad ismarisay, waduhni, suuq baad ismarisay, dhiiggi kaa ka waajibo wey. Kan labaad ko walxalqu, xeerashada meeshaan la sheegi madaxa in sakiin loo qaato la murduxiyo keliya maaha. Maxaa loo jeedaa? Walxalqu, xeerashadu, imaa lijamiici ra'si, madaxa dhammaantii in la xiiro, ow lihalaati shacraatin, saddex tin oo keliya la zuuliyo wey. Saddex tin oo madaxa ku taallo haddii saddexdaasi la gooyo ama la tifo ama la jaro ama la gubo, si un la yeelaba, wakaa dhiiggaasi waa waajib. Saddex tin ah madaxa ku taalla, hareerka iyo garka iyo shaarubada iyo haddii laga jaro, maya, kuma jiraan, kuma jiraan wey. Saddex tin weeye oo madaxa laga xiro weeyaan. Muxalliqiina ru'uusakum, madaxa weeye, saddex tin weeye. Wahuwa hadaba dhiigani muxuu yahay? Wahuwa dhiigani, ay haada damu, dhiigani, cala takhyiiri iyo wataqdiiri. Haddana dhiiggan cala takhyiiri, takhyiir buu ahaaday, khiyaar gelin iyo wataqdiiri meesha geli wey. Takhyiir maxaa la yidhahdaa? Takhyiir hadda af Soomaaliga takhyiir loo yaqaana, sooma? Saddex shay oo kale ayaa lagu dhihi, midkaad rabta dooro. Waxyaabihii oo lagaa reebay muxaramaadkaad samaysay, soomaa? Haa, saddex shay kan samee, misena kan samee, ama kan samee, kaa doonta samee wey. Takhyiirka lagu sheegay kii hore mugtay tartiib bay ahayn, mid baa lagugu waajibiyey, fain lam yajid baa lagu yidhi, waka haddaan helaynin markaas kan kale loo guurahay, tartiib bay ahayd kaas. Kani waa takhyiir. Saddexdaan isgarab taalo, haddaad rabto kan samee, haddaad rabto kan samee, haddaad rabto kan samee, takhyiirkaasaa la yidhahdaa. Taqdiirkana waka saddexda kaad rabto samee wey. Haddaad sameen weydana marka waxaa weeye taqdiir kale, shay qadaran oo la qadaray baad ku wareegaysaa. U fiirsa marka, u fiirsa marka. Wahada damu, dhiigani waxaa weeye calaa takhyiiri buu ahaaday ay wa taqdiiri. Fayajibu dana waxaa waajibaya imaa shaatu, neef arya aya, imaa maxaa wey takhyiirka baa lagu sheegi firi takhyiirka. Imaa haddaad doonto shaatu, neef baad gowracaysaa, shaatadaasoo tujzi u gudaysaa fil udxiyati, tii udxiyada gudi jirtay ah, naafka neefkasaad gowracaysaa. Oo misena haddaad dooni sawmu 3 ayaamin, 3 beri soonkooda wey. Khiyaara dheer, ama adiga 3 beri soon ama neefka ariga gowrac, khiyaara dheer. Wakaa ka saddexaadna aw itasaduqu, sadaqaysi weeye, bihalaathati aasucin, saddex suus ayaa sadaqaysanaysaa weeye, calaa sittati masaakiina weeye. Wakaa lix masaakiina ayaad ku sadaqaysanaysaa. Wuxuu dhan marka takhyiirka waa fahamtaa umalaynaya. Taqdiirkana wax walba way qadaran yihiin. Neefku waa qadaran yahay, soomku waa qadaran yahay, waa 3 beri. Waxaa la sadaqaysanaya way qadaran yihiin, saddex suus weeye. Dadka la siinaya way qadaran yihiin, lix masaakiina wey. Inay qadaran yihiin sooma taqdiirka lagu sheegi waa taas. Marka dhiiggan waxaa la yidhahdaa damu takhyiirin wa tacdiilin baa la yidhahdaa, wa tacdiil, damu takhyiirin maxaa la yidhahdaa? Wa taqdiirin.
Wa taqdiirin baa la yidhaahdaa wey. Ka soco. Ow fuqaraa dheh, calaa sitati masaakiin ayaa la siinaya, aw fuqaraa'in calaa sitati fuqaraa, lix fuqara ayaa la siinaya. Maskiin iyo fuqaraa waxaa loo kala yidhaha waa taqaanaa. Likullin kila maxaa la siin? Likullin kila koo minhum, masaakiinta ama fuqarada ka mid ah, nisfu saacin wakaadaba, suus kala barkii baa la siinayaa oo min dacaamin, dacaam ka mid ah, dacaamkaasoo yujzi'u gudahaya fi lfitrati, zakaatulfitri gudahaya weeye. Qof kasta oo lixda ka mid ah waxaa la siinayaa suus kala barkii, laba shoodood sooma? Suus afar shoodood wey, kala barkiina laba shoodood, miskiinkiiba laba shoodood la siinaya wey. Badarkuna waa kii? Waa badarkii zakaatulfitri gudi jiray wey. Alxabu saliimu baa la rabaa, timirtii, zabiibkii, qamadigii, gallaygii, bariiskii, horday, badarkii gudi jiray. Weli maxaa intaas usii dheer? Min gaalibi quuti lbaladi. Cuntada waa inay tahay gaalibu quuti lbalad, waa inay tahay waay. Magaalada markii hadda sida laisweydiiyo waka cuntada u gaalibka waa inuu yahay shaygaad bixinayso. Kaasaa loo jeedaa marka min dacaamin yujziu fi lfitrati, kaasaa loo jeedaa. Wataalitu haddana waxaa la dhiigga saddexaad addamu lwaajibu, dhiiggii waajibay weeye, bilixsaari sharid ka waajibay weeye. Fayataxallalu, wuu xalaaloobayaa ninkii la shiray, almuxrimu, kii muxrimkaa, biniyati taxalluli, waad ogaatay, xalaaloobid niyadeeda ayuu ku xalaaloobahayaa. Dhiiggana waxaa weeye dhiiggii ku waajibay sharitaan. Sharitaan qofkii soo xajiyey ama soo cumraystay ee muxrimka ahaa ee soo xirtay, sidii u soo socdayba xaramka inuu soo galo ayaa laga sharay. Ma gelaysid halka, ma dhaafaysid baa la sida Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad, yowm sanatulxudaybiya ayaa loo yaqaana, sanadkii lixaad bay Xudaybiya meel la yidhaahdo markii la joogo ayay mushrikul carab halkaa ka hor istaageen. Halka ma ilaa Maka iga haystay waagaas. Nebigii saxaabadu maxay sameeyeen? Halkii bay ku gowraceen hadiyooyinka ay wateen ee xaramka ugu soo talagaleen, halkii bay ku gowraceen. Taxallul bay yay niyeysteen, inay xalaaloobayaan bay niyeysteen. Timaha unbay xiirteen, waa iska gadoomeen wey. Saddexdaa shay buu qofka la imaanaya. Kow, niyatu taxallul, inuu xalaaloobayo ayuu niyeysanayaa, kow. Marka labaad waxaa weye dhiiggan ku waajibay ayuu ku gowracayaa barti lagu hor istaagay, lagu reebay, meesha ku gowracaya, xaramka ma keenayo, bartii ku gowracaya. Labo, tan saddexaad timuhu xiiraya qofka, timuhu xiirahayaa, wuuba xalaaloobay, bes dharkiisu ka qaadanayaa, waa laaban, waddankiisu laabanaya. Kan waxaa la yidhaahdaa damulxasri baa la yidhahdaa, damulxisaar waa la yidhahdaa. Damulxisaar waa sharitaanka dhiiggiisii weeye. Kas u fiirsa. Wathaalithu, kan saddexaad, adamulwaajib, dhiiggii waajibay weeye, bilixsaari, sharitaan, sharitaan ku waajibay weeye. Haddii qofkii meesha lagu hor istaaga, see uu yeli? Fayataxallalu lmuxrimu, ninkii xarmanaa wuu xalaaloobayaa, biniyati taxalluli, waxaa weeye xalaal noqosho niyadeeda ayuu ku xalaaloobahayaa weeye. Mithaal, bian yaqsida, inuu u qasdo wey, biniyati taxalluli baa la fasiraya. Maxay tahay biniyati taxallul? Maxay tahay? Bian yaqsida, inuu u qasdo weeye, alkhuruuja, inuu ka baxayo, min nusukihi, camalfalkiisii inuu ka baxayo inuu niyeysto weeye, bilixsaari, bisababi alixsaari ooga baxayo wey, sharitaanka la sharay sababtiisa camalkiisi inuu ooga baxayo inuu niyeysto u qasdo weeye. Ka soco marka. Wayuhdii, wuu hadiyeynayaa, wuu gowraca loo jeeda. Wayuhdii, wuu hadiyeynayaayo, wuu gowracayaa, shaatan, neef ari buu gowracayaa, xaytu makaan ayuu ku gowracayaa, uxsira, lagu sharay, barti lagu hor istaagay halkaasuu ku gowracayaa. Wayaxliqu ra'sahu, madaxiisana wuu xiiranayaa, bacda adabxi, markuu gowraca kadib wey, markuu gowraca kadib. Waraabicu fi haddaba, waraabicu, dhiigga afraad waxaa weeye addamu lwaajibu, dhiiggii waajibay, biqatli saydi, ugaadha dilideeda dhiiggii ku waajibay weeye. Dhiigga afraad waxaa weeye walaa taqtulu sayda wa antum xurumun, Ilahay soomani Idinka oo xarman ugaadha ha taabanina layidhi, mogtahay? Annaasu musalladun limaa munica baa bani aadamku waxaa lagu salliday wixii laga reebay. Ugaartii baa dishay maanta, ugaartii baa dishay weeye. Ogow markaad meelaha marayso xaramka, xaramulmaka iyo xaramulmadiina, labadaba ugaartooda in la dilo waka xillan iyo waxurmatan labadaba xaaraan wey. Haddaad xarman tahay iyo haddaadan xarmanayn, labadaa xaram ugaadhooda lama taaban karo, haddaad xarman tahay haddii kale. Laakiin xaramka Maka wuxuu la dheer yahay ugaartiisa haddii la dilo waa la gudahaya. Xaramka Madiino ugaartiisa haddii la dilo gutiin ma gutaayo ma. Markaad xarman tahay ma marka haddaad xarman tahay haddana xaramka joogtaya, banaanka joogtaya, mar haddaad xarman tahay ugaar ma taaban karto, ugaar ma taaban karto. Tani waa gees uga hode hadda kamid laga hadlaya waa taas. Haddii aad ku xarmato miiqaadka marka kor marayso aada xarmato, Yaman ku yaalla soo adoo Yaman jooga haddaad xarmato, meesha laga bilaabo ugaar ma dili, ugaar ma dili kartid weye. Xaramna ma joogtid iga hode. Marka xarmashadan aad xarman tahay ayaa kaa reebi ugaarka. Tii horena maxaa reebay? Xaramkaa kaa reebaya tii horena. Marka waa la gudahayaa. U fiirso, marka u fiirso. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wuxuu yihi: waraabicu adamu lwaajibu, dhiiggii waajibay wey, biqatli saydi, ay bisababi qatli saydi, ugaadha dilideeda sababteeda ku waajibay. Ugaadhana albariyi dhe, weliba ugaadha banaanka joogto wey. Maxaa baxay? Ugaadha badda waxba dhibaataa male. Alma'kuuli baa shardi haddana, ugaadha la dilahayo tan la cunahayo wey. Maxaa baxay? Tan la cunaynin oo ugaadha dugaagii waxaas ah wakaada kaasi dhiig baa ka waajibahayo wey. Wahuwa haddaba dhiiggaasi ugaadha ninkii dila ku waajibahaya cala takyiiri iyo watacdiili wey, cala takhyiiri iyo watacdiili dhe. Markaas fiiri, takhyiir iyo tacdiil weeye. Waxaa muhiima inaad waxyaabaha la sheeg sheegaya aad kala fahamto wey. Ila kitaabkan matnigiisa hore u marnay, hadda sharax yar uma raacinayna. Cala takhyiiri wey. Takhyiir waan garanayna soo takhyiir saddex shay baa lagu dhihi: ama ka samee, ama ka samee, ama ka samee. Tacdiilkuna shaygii ka samee lagu lahaa waa ka ama ka samee lagu lahaa waa ka qiimihiisi wey. Saddexda shay midkood haddaad weydo, qiimihii unbaad dacaam ku gadaysaa, dacaamkii baad masaakiin ku sadaqaysanaysaa wey. Tacdiilku waa saas. Waka wahuwa hada damu cala takyiiri watacdiili weeye. Wakaana bayna halaathati umuurin, umuur saddexa dhexdooda ayaad khiyaar u leedahay. Waa goorma? In kaana saydu, saydka hadduu yahay, ugaadha hadday tahay, mimaa kii lahu mithlun, asagu mithli leh weeye. Ugaadha waxay kala baxaysaa mid mithli buu leeyahay, mithli iyo gayru mithli. Masalan ugaartan, neefkan ugaarta hor la dilay geel buu u dhigmaa mid la dhihi. Hadda geli oo kale ninkii dilo, gelise wax kale oo nicmoolay oo lagu masali kara baa jira. Geel unbaad iska dhihi. Goryo ninkii dila geel unbaa la dhihi. Bahashan oo gelanuugta ninkii dilana ariga ugu dhowdaa sooma, aribaa masalkeeda ari wey. Baciidka iyo baciidka iyo dameer farow iyo waka ninkii dilana looda u dhowdaa sooma, lo'ba waka lo' la bixinaya. Marka ugaarta hadday leedahay mathal, wax ayada u dhow dhow ayada oo kale hadday leedahay, waa kan. Marka fiiri, in kaana saydu de saydkii hadduu yahay, ugaartii haddii ay tahay, mimaa kii lahu asagaba mithlun, wax la mid ah Waka walmuraadu, muraadka ujeedada laga rabo, bimithli saydi, ugaadha mahalkeedii laga rabo, maa shay weeye yuqaaribu u dhow humaagaba fi suurati, suuradda feygeeda u dhowey, waxa ugaadha u dhowey ee waxa la jin ah oo la kiilo ah, la miisaan ah, la dheeri ah maaha ujeedada. Waxaa weye neefkan ugaarta kan u yar dhow dhow oo geel ah ama lo ah ama ari ah, saddexdaa unbaa lagu mathal looga dhigahayaa. Keebuu u yar dhow yahay unbaa la dhihi weeye fi suurati, xagga suurada iyo muuqaalka oo u yar dhow weeye. Wadakara almusanifu, musanifka wuxuu sheegay alawala, kii koobaad buu sheegay, oo min haadihi halaathati, saddexdani ka mid ah weeye. Saddexdee? Wa huwa hada damu cala takhyiiri bayna halaathati umuuri, soomana saddex umuur, saddexdan mid ka mid ah ayaa khiyaar lagu siiyey, soo maha? Saddexda midka koowaad buu sheegay, saddexda mid koowaad buu sheegay oo muxuu yahay? Fiiri, wuxuu yidhi: akhraja, wuu bixinayaa qofka, matniga isku xir, in kaana saydu mimaa lahu milun hadduu yahay, hee, akhraja, qofkii wuxuu bixinayaa ugaarta dilay, almithla ayuu bixinayaa, mid lamid ah oo min anicma nicami, nicmooleyda wey. Saddexdii caanaha macaanay qofka mid ka mid ah ayuu bixinayaa weeye, oo kii uu dilay lamid ah. Asaga wuxuu dilay baa la fiirin. Waka saddexda nicmooley mid ka mid ah oo kii uu dilay lamid ah kaasuu bixinayaa wey. Ey yudbaxu, waa la gowracayaa, almithlu, kii uu dilay kan lamidka ah ayaa la gowracayaa, oo min annacami, nicmooleyda ah ayaa la gowracayaa. Wayatasadaqu, wuu sadaqaysanayaa, bihi, hilibkiisaa la sadaqaysanayaa, calaa masaakiini alxarami, xaramka masaakiintiisaa lagu sadaqaysanayaa, iyo wa fuqaraa'ihi, fuqaradiisa weeye. Hadda fiiri, hadda ku kala saaray. Fayajibu, waxaa waajibaya, fii qatli sayd, fii qatli nucaamati marla, fayajibu, waxaa waajibaya, fii qatli nucaamati, goryo ninkii dila, badanatun, neefgeela ku waajibi. Bahasha goroyada la yidhaahdo waa kaa neef geel ah ee oga dhowdahay lo iyo wax kale, maxaa yeele dheerkeedii, qoor dheerkeedii marka la fiiriyo iyo hilib badnideeda, hilibkeedu fara badan yahay laysa. Waka neef geel ah waka ayay dheerka leegtahay, soo maarkin? Neef geel ayuu bixinayaa weeye. Wa fii baqari lwaxshi, waxaa weye baqarulwaxshiga, bahalka baciidka la yidhahda, baciid, baciid ninkii dila, baciid waa la yidhahda bahalka geesaha dhaadheer ee xooga badan, baciidka ninkii dila weeye. Iyo wa ximaarihi, ximaari lwaxshi, waxaa weeye dameer farow, dameer farow bahalkan diilama diilamaha leh, labadaa ninkii dila, baqaratun, neef lo ah ayuu gowracayaa wey. Labadaasina waxay u dhow yihiin lo ayuu hilba dhow yihiin. Wa fi lghazaali, baashan berinuugta la yidhahdo ama eelada la yidhaahdo, canzun, neef riicadda wey, ida maaha, neef riicadu gowracayaa wey, yuu gowracahayaa weeye. Bakaylo ninkii dila ka war, bakaylo ninkii dila, canaaqun, neef muxuu ahaay waxar aan hal sano gaarin oo qoor dheer ah ayuu gowracayaa weeye. Bakaylo weeyaa oo neefka riicadka ah waxarkiisa oon hal sano gaarin weeye. Yarbuuc ninkii bahashan saasuu ku leeyahay, yaanyuurta oo kale ninkii dila, jafratun, waxar yar buu bixinayaa wey, oo iyaduna 4 bilood ee meelaha jirta wey. Wa fi dabuuci, dabuc bahalkan weer waraabaha le ninkii dila, kabshun, ama dhurwaa ninkii dila iska dhe, kabshun saasuu ku leeyahay. Marka dabuca la sheegi waa dabuca, waa weer waraabay dhihi jiraan, waa la cunaayo xalaasha waa in la yidhahdo wey. Weer waraabaha waa weer buul, buullana waa la yidhaha bahalka yaryar waxaa wey waxaraha cuno, laakiin xoolaha waaweyn aan dilay wey. Wa fi thaclabi, dawaca ninkii dilana, shaatu, neef ariw, neef ari inkastoo yar tahay, neef ari ama la iska dhihi weeye. Oo leedi lafteeda sidii adiga u cabtaa baa lagu leeyahy. Waa gaada ninkii dila neef ari bixinaya. Markaas insha Allah. Wabaqiyatu suwari, suurooyinka inta harsan, allatii suwartaasoo Lahu milun, ayaga mithal leh, inta hadda la sheegay intaan ka ahayn suurooyinka mathal kale waka oo min anicami, nicmooleyda xaggeeda, madkuuratun waa la sheegay, fi lmudawalaati, kutubta dhaadheer baa lagu sheegay, kuwa haddaan sheegnay baa kamida. Wa baqiyatu suwari ladii kii suurooyinkii lahu kaasoo milun mathal, mathal kule, min annacami, xagga nicmooleyda xaggeeda mathal kule, ugaadhi la dila suurooyinkeedii kale oo haddaba mathal kule xagga saddexda adduunya mathal kule waka ekaansho kule, madkuuratun waa la sheegay, fi lmudawalaati, kutubta dhaadheer baa lagu sheegay. Allana gaarsiino. Wadakara thani, sheekha wuu sheegay kii labaad, fii qowlihi tacaala uu ku sheegay, aw qawamahu qiimeynaya. Taaniga magaran kare ya dhiigga noocan u waajibay ugaadha markii la dila, dhiigga waajibahaya qofka waxaa loo khayaar gelinayaa saddex shay buu ku yidhi, soo mahay? Saddexda midkii koowaad buu soo sheegay sheekh. Saddexda waa saddexdii shay ee qofka loo khayaar gelinayay wuu soo sheegay. Midka koowaad muxuu yidhi? Neefka uu dilay ee ugaadha ah hadduu mathal leeyahay, saddexda adduunye mid ka mid ah uu mathal ku leeyahay, kaa mathalkaa la gowracaya. Waan soo marnay. Labadii kale aw waa kuwa. Wathaani, kan labaad waa kan, ow qawamahu, ama wuxuu qiimeynayaa mathalkii buu qiimeynayaa, ay ilmithla dheh, mithlkii buu qiimeynayaa, bidaraahima, lacag daraahima ayuu ku qiimeynayaa, biqiimati Makka, Maka qiimaheeda ayuu ku qiimeynayaa weeye, yowma alikhraaji, bixinta maalinta la bixinayo, maalinta waka mathalkan la bixinayo oo maaragtay waxaan la qalahayo oo waxaan la gowracayo, waka maalinta ayada ahay qiimaheedii oo qiimatu Maka ayuu ku qiimeynaya. Ilaa neefkii uu dilay ee ugaarka ahaa kii lamidka ahaa waka khiyaar baa lagu siiyey, haddaad rabto kaa samey, haddaad rabtana maxaa samayn? Neefkii aada gowraci lahayd kiibaad qiimeynaysaa, fain lam yajid maaha, kiibaad qiimeynaysaa. Maxaad ku qiimeyn? Qiimihii Maka, magaalada Maka qiimaheeda uu neefkaasii joogay yaad ku qiimeynaysaa weeyada, ha qiimeynaysaa. Masalan ba gorya yaa dishay, maxaa kugu waajibay? Geel, soo ma? Haddaa waxaa lagu lahaa geela gowraca haddaad rabto wey, laakiin haddaad rabtana haddaan dul taaganahay, qawamahu, neefkii geelahaa baad qiimeynaysaa. Neefkii geelaha muxuu joogaa? Meel kale waxba kaama gelin, fii Maka. Maka muxuu ku joogaa baad leedahay neefka qiimihii asaga ahaa, qiimihii asaga ahaa neefka geela uu gooyey ayuu dacaan ku gelahayaa, cunto ku gelahayaa, cuntadiibuu masaakiintii fuqarada u qaybinayaa. Adaa lagu khayaalgeliyey, haddaad rabto neefka gowrac, haddaad rabtana sidaa yeel. Takhyiirka macnihiisa wey, soo ma arkaysa? Takhyiirka macnihiisa waka oo misana qawamahu wuu qiimeynayaahu, neefkii ku waajibay buu qiimeynayaa, ay ilmithla, mathalkii buu qiimeynayaa, bidaraahima, shilimaad buu ku qiimeynayaa, waka biqiimati Maka, weliba Maka qiimaheedii buu ku qiimeynayaa, yowma alikhraaji, bixinta maalinteeda u qiimaa wey. Washtaraa, wuu iibinayaa, biqiimatihi, neefkii asaga ahaa ee saddex adduunye ka mid ahaa qiimihiisu, dacaaman, cunto ayuu ku qiimeynayaa, dacaamkaasoo mujzi'an, kii u gudahayey ah, filfitrati, fitrada u gudahayay weeye. Dacaamkii zakaatulfitriga bixin jiray, kii xabadda ahaa, saliimka ahaa, ee min qaalibi quuti lbaladiga ahaa, kii ayaad ku qiimeynaysaa weeye. Watasadaqa, deedna wuu sadaqaysanayaa qofka, bihi, bidacaami, dacaamkii, calaa masaakiini alxarami, xaramka masaakiintiisa ayuu ku sadaqaynayaa, iyo wa fuqaraa'ihi, fuqaraa'i alxarami, xaramka fuqaradiisa. Isku mid wey, fuqara iyo muxuu ahay masaakiin waan soo marnay, waxyar bay kala bedelan yihiin. Wadakara almusanifu, deedna musanifka wuxuu sheegay, athaalitha, kii saddexaad, fii qowlihi ku sheegay. Kan saddexaad muxuu yahay? Arrintii iskaga kaa dhexyaaceen. Wahada damu cala takhyiiri bayna halaathati umuurin, soo mahay? Amarka koobaad Neefkaad dishay oo ugaadha ah kii la mithilkaa gowrac. Kan labaad haddaad rabtaa gowracina, neefkii asaga ahaayo xoolaha ahaa qiimihiisu lacag ku qiimee, lacagteed cunto ku gad, cuntadii masaakiinta sii. Kan saddexaad waa kan haddan taagana marka. Kan saddexaad baan taaganahay oo khiyaar aad u leedahay wey. Oo misna saama wuu soomayaa wey. Can kulli muddin shoodil arkaba yowman maalin buu ka soomi. Ninkii goryo dila oo geel ku waajibay wax badan buu soomi. Ya haddaad rabto oo qiimihii horta neefkii geela ma heli kartid, maalan ma geeli dee wax kugu kalifi kara oo kale ma jiraan mogtahay, inkastoo takhiir ay tahay meesha neefkii geeli ahaa iyo qiimihiisii inaadan haynin baa suuragala, laakiin hadda shardi maaha inaadan haynin, shardi maaha, meesha waa takhiir. Soom baad iska dooratay, soonku maxay tahay? Neefkii geel ahaa qiimihiisa, qiimihii lacagta ay ahayd cunto lagu gaday, cuntadiiya shood walba maalin ku samaysa. Oo neef geela waxaa laga yaabaa inuu galo 100,000 ama 50, 60,000 inuu galo laga yaabaa. Marka 60, 70,000 haddaad badar ku gadda ka waran, badarka isaga meeqaa shoodad buu noqonayaa? Waka shoodiiba maalin baad ka soomaysa. Waylaka waylaka, kaasi waxa weeye dhibaato badan buu la kulmaya. Laakiin takhyiir weeye, inaad neefka weydo shardi maaha. Adoo hataa neefka heli kara ama qiimihiisa heli kara ayaad soonka iska dooran kartaa. Meeshu waa takhyiir, iska ilaali wey. Ow saama wuu soomayaa can kulli muddin shoodil arkaba weeye yowman maalin buu ka soomaya cagadhig. Wain kaana saydu ugaadha haddii uu yahay wey kii hore mogtahay ugaadha mithil bay lahayd, goryo geel baa la mathila, baciidkii oo kaleeta muxuu ahaaye lo' baa lamid ah, dameer farowgii lo' baa lamid ah, saasaa lamid tahay. Garanuugtii waxaa waye ari geel baa waxaa waye ari baa lamid ah, soo mahayn? Kuwa mithil bay lahaayeen, kuwada soo socda mathalba male. Waxaasay leegyihiin wax la dhihi karaba ama waxaasay shabahaanba male. Fiiri marka, wain kaana saydu ugaadha haddii ay tahay mimaa kii hadday ka mid tahay laa mithla wax lamid aba lahu isaga aan lahayn wey, mathalba male. Akhraja qofkii wuu bixinayaa biqiimatihi qiimihiisuu bixinayaa dacaaman min dacaamin oo cunto ah weeye. Ow saama ama wuu soomayaa can kulli muddin midkii la arkaba yowma ma ka soomi. Haddii marka ugaadha aada dishay mathalba aan lahayn, labadan mar khiyaar u leedahay, labadii mar khiyaar u leedahay. Maxay tahay? Shayga aada dishay oo ugaadha ah ayaa la leeyahay maka meequ ka joogaa ugaartan, meequ ka joogaa? Ilaan waxaa suuragal ah ugaartan maakuulkooda la cunahayo in la kala gataa suuragal ah. Wax geel iyo loo iyo ari oo lagu shabihina ma leh. Marka waxaa la dhihi war qiimeey bal waxaan aan dilay lacag ku qiimeeye unbaa la dhihi. Haddii la yidhaahdo kun bay joogtaa, kunkii unbaad cunto ku gedi, cuntadii unbaad sadaqayni. Haddaad doontana waxaad samayni cuntadii lacagtii cuntada lagu gaday, cuntadaas ayadaa imisaa shoodad weyn baa la dhihi, shood walba maalin baad ka soomi, khalaas. Qiimaheedii baad cunto ku gedi, cuntadaa sadaqayn, ama cuntadan lafteedaad beegi waad cabiri inti shoodood ay noqoto cuntadan, shoodiiba maalin baad ka soomi. Labadaasaad khiyaar leedahay, midka doonta samayn kartaa, kaa doontaad samayn kartaa. Wain kaana saydu ugaadhi hadday tahay mimaa kii laa mithla lahu mathalba aan lahayn, geel mathal kuma le, lo ari waxay mathal ku leedahay ma jiro. Akhraja qofkii dilay wuu bixinayaa biqiimatihi wa qiimihiisa ayuu bixinayaa dacaaman oo cunto ah weeye. Waa ka fajazaau mithli maa qatala min annacami buu ilaahay ninkii ugaadh dila, suurat lmaa-ida aakhirkeed, fajazaau mithli maa qatala min annacami yaxkumu bihi waxaa xukumaya dawaa cadlin minkum, laba qof oo cadaalad u saaxiib ah ayaa xukumi wey. Kan kan u egyahay, kan kan u shabahay wey, waa kii qiimaha lahaa, kan qiimaha lahayn ee waxaan rabaa kii matalka lahaa, kii aan matalka lahayn soo ma aha. Shaygii la dilay ugaarta ahaa duurjoogta ahaa baa la qiimeyn, qiimihiisa cunto lagu geli wey.
Ow saama mise wuu soomi can kulli muddi yowm. Waalkhaamisu nooci u dambeeyey, nooci u dambeeyey ee shanaad. Waalkhaamisu nooci shanaad waxaa weeyaan addamu lwaajibu, dhiiggii waajibay weeye, can kulli muddin. Wain baqiya miya yaan ka booday. Wain baqiya hadduu haro aqalu wax ka yar min muddin, mud wax ka yar, saama wuu soomaya canhu baaqigaasi yowman maalin buu ka soom. Kada waxaa weeye shoodii sidii loo cabirayay neefkii qiimihiisii oo badar lagu gaday, badarka sidii loo beegahay, loo beegahay, loo beegahay, waxaa soo haray shood haafkeeda soo haray, bakeeri oo kale, laba bakeeri oo kale ka soo hartay. Intaan macno ma laha, iska dhaaf meel dhih maya. Inta yar ee soo hartay maalinteeda unbay la dhici, maalin baa loo soomaya wey, maalin baa loo soomi weye. Hadday soo harto xabado yar oo sidaa farisul loogu soo qaadi ka war, maalinteeda unbaa loo soomi. Wixii yara soo hara maalintooda unbaa loo soomi weeyaan. Maxaa yeelay hadda lama dhihi karo intan way yar tahay, maalintii soonka hala kala bareeyo, hala kala haafeeyo soonka lama dhihi karo. Maxaa yeelay soon ma kala baroobahayo. Soon haddii daqiiqadeed laga gooyo soonkii ma jira, sooma waa burayba, waa burayba, soo arki maysid. Marka soonka lama kala barayn karee, adigun baa lagu dhibi, adinba maalintii soonkeeda dhamaystir lagu dhihi wey. Waalkhaamisu kan shanaad addamu lwaajibu, dhiiggii waajibay wey. Waka haddaba aaway. Wain baqiya aqalu min muddati saama canhu yowman, haddaa ka bogi tasmiya. Wain kaana saydu mima laa mithla lahu fayatakhayaru, ninka khiyaar buu leeyahay, bayna amrayni, laba amar buu khiyaar u leeyahay, dakarahumaa labadaasi almusanifu baa sheegay, fii qowlihi buu ku sheegay. Akhraja biqiimatihi wey, shayga aan matalka lahayn qiimihiisii buu bixinaya tacaamana, wa tasadaqa bihi, dacaamkuu sadaqaysanaya, aw saama can kulli muddi yowman, shoodiibu maalin buu ka soomaya. Wain baqiya hadduu ka soo haro wey, wain baqiya hadduu ka soo haro aqalu wax ka yar min muddin, shood wax ka yar hadduu ka soo haro, saama canhu yowman, maalin buu ka soomaya. Yani laba jeer inuu soo celiya maxaa lagu mudaa? Waka dhimale waka saama canhu yowman, maalin buu ka soomi xalay. Waalkhaamisu midka shanaad addamu lwaajibu, dhiiggi waajibay weeye, bilwadi, wadi ku waajibay. Wadaadkii isagoo muxrim ah xajkii xarman ayuu ka maarmi waayey wadaaddiisa wey. Waka wadigaasoo min caaqil, nin caaqil xaggii ka haday, majnuunkii baa baxay, caamidin u kasay, ninkii saahiga ahaa, naasiga ahaa baa baxay, caalimin bitaxriimi, xaaraamta ku cilmi leh waxaa baxay, jaahilkaa baxay. Isagoo intaas la qaba ayuu wadi sameeyey. Waa ogaatay. Sawaaun waxaa siman jaamaca jaamacya fii qubulin, qubulka ka jimaacaya, aw duburin, duburka ka jimaacaya, kamaa sabaqa weeye. Wa huwa ay haada damu, dhiiggan jimaaca sababtiisa ku waajibay, cala tartiibi, tartiib ayuu ahaaday weeyaan, iyo wa tacdiili weliba kani tacdiil baa ku jira, tartiib iyo tacdiil weeye. Fayajibu waxaa waajibaya bihi bisababihi, jimaaca sababtiisa, awalan marka hore badanatun, neef geela waajibay. Ninkii haddaba muxuu ahaaye isaga oo muxrim ah, isagoo muxrima wadi sameeya, qofka kow neef geela ku waajibay badanatun. Wa tudlaqu, badanada waxaa lagu idlaaqaa cala adakari, geela midka la oo ritiga ah, walunhaa, midda dhadig, intaba waa lagu idlaaqa wey. Badana neef geela wey, waad waatay, oo min alibili, oo geela wey. Fain lam yajid ila daba tartiib sooma, tartiib maxaad ku ogey? Fain lam yajid sooma, fain lam yajid haddaadan helayn, hadduusan qofka helaynin geeliiba ma helahayo wey, muxuu samaynayaa? Haa, badeladii ma helahayo, fabaqaratun, hoos buu soo degaya, neef lo ah ayaa ku waajibi wey. Fain lam yajidhaa, baqaradii hadduusan helaynin, fa sabcun, toddoba neef ah ayuu gowracaya, min alqanami, ari toddoba ari gowracaya, toddoba ari buu gowracahayaa. Marka fiiri, Neef geela wey hadduusan helayn bishardi. Fain lam yajid, neef lo ah. Fain lam yajid, toddoba ariga wey. Fain lam yajidhaa, toddobadii ariga ah yaa la waayey. Toddobada ariga haddii la waayo balkoor quwima, waa la qiimeynayaa. Waka albadanata, neefka geela loo soo laabanaya. Qiimaha ariga ka bilaabin ama loodii ha ka bilaabin, kor geeli hore ayaa la qiimeynaya wey. Fain lam yajid lagu lahaa, geela laga soo bilaabay. Waka haddaba qawama albadanata, neefkii geela ahaa ayuu qiimeynayaa. Bidaraahima, lacag baa lagu qiimeynayaa. Waka lacagtaasoo bisicri Maka, Maka sicirkeedii ah. Neefka geela ah Maka muxuu ka joogaa ayaad leedahay weeye. Waqtal wujuubi weliba, neefka markuu kugu waajibahayay, neefkan geela ah Maka muxuu ka joogaa dhihi wey. Qiimihii ayaga ahaa waad ogaatay ayaa la qiimeynayaa. Washtaraa, wuu ku iibinayaa qofka, biqiimatihaa, hashii qiimaheedii, dacaaman, cunto ku iibinayaa. Watasadaqa bihi den, cuntadii buu sadaqaynayaa wey, cuntadii buu sadaqaynaya. Qaybtan dambe maxaa quwimal badanata iyo washtaraa biqiimatiha dacaaman maxaa la yidhahdaa? Qaybtan maxaa la yidhahdaa? Ya tacdiil wey. Jazaaka Allahu khayra, tacdiil wey. Fain lam yajid, tartiib bay ahayd. Waka qiima neefkan qiimihiisii baa lacag lagu qiimeynaya, kadib cuntaa lagu gadaya. Haddaad maqasho, tacdiil wey, tacdiilkii weeyaan. Waanu ka soconayna insha Allahu. Watasadaqa bihi calaa masaakiini alxarami, xaramka masaakiintiisa ku sadaqaysanayaa iyo wa fuqaraa'ihi weeye. Kow, walaa taqdiira, taqdiir ma jirto meeshan, fi ladiki yudfacu la siinayo, likulli faqiirin, faqiir kasta waxaa la siinaya. Meeshan taqdiir male, meeshan taqdiir male. Haddii hadda fiiri, maskiinka waxaa la siinayaa likulli miskiinin waka nisfa saacin hadday soo marnay mugta, meesha taqdiir bay ahayd oo nisfu saac oo shay qadaran oo sharci ay waa soo ma. Meesha miskiinka waxaa la siinaya ma saacba, ma nisfu saacba, ma ka badanba, ma mudba, waxba lama qadarin meeshan jimaaca. Wakaa miskiinka haddaa rabta shood sii, haddaa rabta ka yar sii, haddaa rabta ka badan sii, masaakiinta un sii baa lagu yiri. Neefkii geelaha qiimihiisa wey, masaakiin un sii, waxba qadarka la siinaya meesha ma yaalla wey. Walaa taqdiira fi ladii yudfacu likulli faqiir, faqiir walba waxaa la siinaya ma qadarna waa lagu. Walow tasadaqa, qofka hadduu sadaqaysta ka waran, bidaraahimi, shilimaadkii buu sadaqaystay, lam yujzihu, ma gudayso weeye. Neefka qofkan hadda jimaacay asagoo muxrima, neef geelaa ku waajibay sooma sii wad. Neefkii geel ahaa qiimihiisii baan hadda taaganahay. Neefkii baa la qiimeyn soo lama dhe? Neefka qiimihiisaa cunto lagu gedi soo maha? Cuntadii baa masaakiinta la siin soo lama dhe? Cuntaba ma raadinine, neefkii qiimihiisa meequu jooga? 50,000 buu joogaa. 50kiibuu la orday, masaakiinta u qaybiyey, uma gudayso weye. Lacagtaasi sadaqa Allah ooga dhigo, sadaqa kale Allah ooga dhigo weeye. Waa laga rabaa neefkii asaga ahaa qiimihiisii waa laga rabaa, marka ma gudayso. Sideedaba wixii adiga kugu waajibo, sharciga adiga kugu waajibiyey, waxaasaa laga rabaa. Zakaatulfidri waa sidaa oo kaleeto. Zakaatulfidri kugu waajibtay, waxaa is tiri masaakiinka kolley wuu gadan lahaaye, aniga maa lacagta iska siiyo, lacagtaaba u fiicane. Adiga yaa kuu diray lacagta? Shood adiga waxaa lagu diray suuse, suuskaaga sii bal ninka. Geel iyo loo iyo ariga zake ka bixi lagu yidhi. Kutubka maxaan kusoo marnay? Neef un nool, neef un, xoolo nool, xoolo nool kitaabka ma sheegaynin. Waxaa tiri neefka hadda intaan bixin lahaa lacag baan haystaaye, qiimihiisa bal masaakiinta baan siiyo. Lacag baad jeeb ka soo bixisay, masaakiinta u qaybisay, falaa eber badalan wey, zake maadan bixinin. Neefkii oo lugihiisa ku socda masaakiinta siiya. Haddaad rabto kuwo badan isu keene, neefka ka dhexaysii, neefkan idinkaas ka dhigo, ama ha gateen ama ha qasheen ama ha sadaqaysteen, khiyaaray leeyihin, khiyaaray leeyihiin wey. Dad sadaqada ee lacagta ku ordahay yaan arkahay. Waa ka lacag unbaa laga bixin karaa. Waxaad zakeyni hadday lacag tahay, lacagta ka bixi. Haddaad badeeco zakeyni, badeeca haddaad zakeyni, lacagta ka bixi. Laakiin adoo wax kala zakeynaya, Lacag ha bixin, lacag ha bixin weeye, maba lagaa rabo lacag, mana kaa gudayso weye. Sharciga wuxuu kugu waajibiyey u fiirso, wixii baa la bixinaya ee adiga sharciga gacmaha ku qaadanaya, adiga waxaad u talinaysa sharciga ka dhigay. Ilaahay haddii uu rabo lacag in la bixiyo, lacag hala bixiyo dhihi lahaa. Muxuu dhihi waa isaga waka lama bixin karo wey lacag. Waan ka soconayna insha Allah. Hadda sheekha tiibuu dul taagan yahay, fiiri. Walow tasadaqa bidaraahimi, shilimaadkii hadduu sadaqaysto meeshii dacaamka laga rabay, lam yujzihu. Fain lam yajid, hadduusan helin, dacaaman, qofka cuntaba ma helin, cuntadiiba ma helin weeye. Ilaa wuxuu tartiib wey u fiiri. Fain lam yajid, waka cuntadii ma helin, waka dacaaman, dacaam ma helin, saama, wuu soomaya, can kulli muddin, shoodii la arkaba, yowman, maalin buu ka soomayaa wey. Soonka inuu dheer yahay isma warsanaya muga, soonka inuu dheer yahay isma warsanahayo. Waclam ana alhadya calaa qismayn, bal halkaas ka jir, wallah aclam.
صل على